Geedahan oo ku dhan waa geedihii babayda oo iyakuna way wada dhileen.
Muuqaalkeenu maanta vlog oo qura maaha, vlog iyo beer aan booqanay, sidoo kale afur wadareed aanu ka qayb galnay. Afur wadareedkaas oo ah mid loogu talagalay in lagaga farxiyo agoomaha.
Waa afur wadareed weeyaan aan u samaynayno dhalinta.
Waxyaabaha ku farxad gelinaya ama ku dhiirigelinaya waxaa ka mid ah waqtiyada Ramadaanka inaad ku afurtid afur wadareed, inaad la afurtid 300 oo agoon ah oo lagu hayo hoyga agoonta Marmaarsa. Dareen iyo shucuur nooc kale ayaa ku galaya.
Maasha Allah, hadda waxaan soo arki doonaa malayga amba kalluunka. Hadama wabtalat alcuruq wa thabata alajru in sha Allah.
Goobtan waxaan ku sugnayn 5tii galabnimo ilaa iyo 7dii habeennimo oo aan ku qaadanay jawi qurux badan, farxad badan iyo reynreyn leh. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay soo booqda hoyga agoonta Marmaarsa.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan halkaas ayaan ka beeri doonaa insha Allahu tacaala si aan u tagno Marmaarsa, gaar ahaan qurbo joogta, gaar ahaan hoyga agoonta ee Marmaarsa. Saad arkaysaan hadda waxaan joogaa meel aad iyo aad u qurux badan oo dhismooyin qurux badan ay ka socdaan. Sidoo kale cirifkan waxaa iga xiga library aad iyo aad u weyn oo magaciisa la yidhaahdo Emirates Library. Waa library aad u weyn. Insha Allahu tacaala mar baan isku dayi doonaa inaan gudaha u galno. Wuxuuna ku yaalaa isgoyska looga beerayo Diridhawa University amba Marmaarsa amba Wana dadku say u yaqaanaan. Insha Allahu tacaala saaxiibayaal, maanta muuqaalkeenu waa muuqaal cajiiba, muuqaal qurux badan, jawiguna jawi aad iyo aad u degan, waa jawi rooban insha Allah. Waa kan libraryguna, waa kolley waa laba dabaq, waa laba fooq oo aad iyo aad u waaweyn. Insha Allahu tacaala mar baan isku dayi doonaa inaan dhex galno, muuqaal kasoo diyaarino amba maaragteeda inaynu soo tusino. Waa taa saaxiibayaal, bageetaan wadanana hadda sidaasaan u beeri doonaa, saas aan geli doonaa insha Allah. Khayr badan baan ii rajeynaya, muuqaalka la socda, meel sare gaarsiiya, hana ka caajisina. Agoomaha la soo afuri doonaa beertooda iyo maxaa yeelay mashruucooga na mar hore muuqaal ka soo diyaarinay, soo daawada. Intaan insha Allah ka gaadhnana haddaan soo arki doonaa. Waxaan leenahay let's go.
Malkadii jahliga nebigii dadkiisa kamaanacee.
Saaxiibayaal, alxamdulilah, waxaan soo gaarnay hadda hoyga agoonta ee Marmaarsa. Saad arkaysaan albaabkoogaan hor joognaa. Insha Allahu tacaala waxaan maadaama cadcaddu aynan dhicin weli oo ay afur ku dhoweyn, gudahaan u geli doonaa. Waxaan soo arki doonaa mashaariic aad iyo aad u fara badan ayaa maaragteeda laga hirgeliyey oo agoontan lagu maalgeliyaa kadib. Marka muuqaalkaas oo mar hore kasoo duubay ayaa waxoo dhan ii koobi doona, maadaama hadda muuqaalkan goosgoos yar iska yahay. Insha Allahu tacaala ina marsha waan la soo afuraynaa agoonta. Khayr badan baan ii rajeynayaa. Ciddii ani iga socoto, YouTube-ka iga socotana, lambarka macalinka amba ustaadka Maxamed Macalin oo gacanta ku haya oo mas-uulka oo sanado gacanta ku hayay ayaa maaragtay shaashadda soo dhiganaya descriptionka, xaggaasa kala xiriiraysiin wixii caawimaada, wixii maaragtay agoontaas ugu talagashaan halkaas ayaa maaragtay inay from Xamza Diiriye aad ka oranaysiin ustaadka insha Allahu tacaala markaad la xidhiidhin. Khayr badan baan ii rajeynayaa, kana warhaya barye Ramadaan, barye khayr qabta, barye ciideed weeyaan, waana ka faa'iidi doontiin oo khayr laba laab ayaad ka heli doontiin insha Allahu tacaala. Taasina wax maaragtay fudud maaha maadaama agoonta wax badan loo qabto. Insha Allahu tacaala gudahaan geli doonaa ina marsha. Maasha Allah, hoyga agoonta ee Marmaarsa waa la radaa. Saaxiibayaal, qaybtaas waa qaybtii masaajidka, qaybtaasna waa qaybtii farshaxanka iyo maaragtay faaradda, qaybta geenjadana waa qaybtii cuntada, qaybtana waa qaybtii maxaa leedahay xafiisyada iyo iskuulka, qaybtana waa qaybtii seexanayeen ardayda insha Allah. Asalaamu calaykum. Magacaha? Muraad ayo?
Muraad Axmed.
Ii waran.
Khayr.
Xaggan baa dhigataa?
Haa.
Ka waran dee waxbarashada?
Waa iska fiican.
Misaad baa dhigataa?
Shanaad baan dhigtaa.
Hay.
Haa.
Shanaad?
Haa.
Qur-aankana?
Juska saddexaad baan dhigtaa.
Jiska saddexaad.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Dadaal yaa.
Hay.
Waxbarashada ku dadaal, qur-aanka ku dadaal, horumar baad ka gaari doontaa insha Allah.
Hay.
Maasha Allah. Waa kaa saaxiibayaal, ustaadkaan u tegi doonaa Sheekh Maxamed Calin, isagaa maaragteedana waxyaaba fara badan aan weydiin doonaa insha Allah. Koley cadceedaan kasoo jeestay, iftiinkana muu hayn. Khayr badan aan rajeynayaa. Let's go. Saaxiibayaal, saad arkaysaan hadda waxaan soo gaarnay oo maaragteedana gudaha usoo galnay hoyga agoonta. Waxaana dhex joognaa garoonka kubadda cagta ee lagu ciyaaro. Waxaana nala jooga gudoomiyihii amba maamulkii Maxamed Macalin oo insha Allah koley muuqaal hore oo dhammaystiran kasoo duubnay ood aragtiin insha Allah, dad badan ay daawadeen. Maantana waxaan Nasiib noo ah, farxad noo ah inaan kala soo qayb galnay afar wadareedka oo markii labaad ay noo soo martigeliyeen. Sheekh Maxamed, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay, jazaakum Allahu khayr. Idinkuna aad baad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Waan idinka mahad celinayaa. Waa afur wadareed weeyaan aan u samaynayno dhalinta xarunta ku jirta oo dhan, ilaa iyo 300 oo caruur ah. Waxaa afurkan maanta sameeyey oo noogu deeqay oo maaragta ugu u sameeyey hay-addan la yidhaahdo Human Development Fund oo runtii
One Umma.
One Umma, hay-addaas weeye ayaa aftarka ugu talagaleen iyo cashada weeye. Marka iyagana waan ka mahad celinaynaa. Marka cid kasta oo kasoo qayb qaadanaysa in carruurta soo aftar siiso oo ciid siiso, waan maaragtay waan soo dhawaynaynaa. Ma markaa dee waadi ka arkaya carruurta way joogtaa hadda, aftarkii baa noo bilaabmaya. Qof kastoo daawanaya iyo idinkana aad baan idinka mahad celinaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Dadka waxaan leenahay garab istaag inaad u muujisiin ardaydaas, maadaama ay waxbarasho ku jiraan, dadaal ku jiraan, macalinka, ustaadku. Markaas dadkana waxaan ka leenahay, insha Allah, shaashadan lambarada usoo dhigi doonaa.
Insha Allah.
Cid walba oo maaragtay ubadka soo ciidsiinaysa, soo afurinaysana, la soo xiriiraa leenahay.
Insha Allah, insha Allah. Waa ka ardayda waa kuwaas.
Okay. Saaxiibayaal, hadda waxaan gudaha usoo galnay beerta maaragtay inay oo huladii albaabkii aan hor joogno. Saad arkaysaan, geedkan waa geed cambe ah. Cambadan agoomahaas iskale. Qaybtan waa qaybtii liinta. Insha Allahu tacaala, bal mar hore igu dambeysay aniga dhan. Insha Allahu tacaala, bal gudahaan u geli doonaa, qaybaha kala duwan ayaanu soo arki doonaa. Geedo aad iyo aad u fara badan ayaa ku yaala. Xataa geedahan tiradooda waa la hayaayo, meelahaasi ka qoran tahay dhowr boqol oo geed inay yihiin baan jeclahay. Qasabadihii biyaha waraabinayay, kalluunkii baa jira, maxay dhahnay, amba malaygi, malay u yaqaanaan deer Soomaali, iyo malabkii shinnida, digaagii. Mashruuc 100% dhammaystiran. Kadib waxaa lagu celiyaa agoonta, lagu celiyaa dib in maaragteedan amba loo kariyo, amba loo iibiyo, amba oo waxyaabaha usoo looga qabto. Baalkaas duba. Waaw, waaw, waaw! Liinta saad arkaysaan, saaxiib beelo, way baxday, maasha Allah. Waa taas liintii oo VIP ah. Nimadana waa nimadii ka shaqaynayay weeyaan. Wow. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Faya. Ya? Geedkan waa geedka martida markay meel kasta uga yimaadaan, xataa culamo waaweyn baa xaggan uga imatay, siduu sheekhu noo sheegay videogii hore. Dadkii aan horey u daawan iminkay dib u daawanayaan. Laba ceel oo waaweyn bay leeyihiin oo biyuhu waa kuwaas. Kaas waa mid electric iyo mid solar ah. Maalintii ugu horreysay waa laiga warramayay, laakiin maanta anaan idinka warramaya. Saaxiibayaal, saad arkaysaan, qaybtan hadda soo gaadhnay waa qaybtii tamaadku ka baxayay. Saad arkaysaan tamaadkii oo mirihiisii wada dhalay. Qaybtaas shishana waa qaybtii basasha weeyaan, maasha Allah, iyo xabxabkiiba halka dambe naga dambeeya. Kolley mashruucan waa mashruuc aad iyo aad u ballaaran. Geedahan oo ku dhan waa geedihii babayda oo iyakuna way wada dhaleen oo maaragteedana si fiican bay u dhaleen, maasha Allah. Hadda waxaan soo arki doonaa malayga amba kalluunka oo maaragteedana ay barkad aad iyo aad u weyn halkaas lagu hayo. Kalluunkaas ayaan soo arki doonaa. Yacni dhulkan laguma yaqaano wax kalluun la yiraahdayo in maaragteedana Jabuuti iyo maxaa webiyadaas laga keena mahayne, in kalluun xaggan lagu beero waxay tahay tusaale nool oo in laga hirgelin karo dhulkeena wax walba ay tahay. Saad arkaysaan, hadda xaggan tamaad ayaa laga guray. Saan arkaya qasabadahan waraabkana waa waraabkii drip irrigationkii oo maaragteedana intaan soo dhex socday beertoo dhan aan ka arkayay mashruucan oo mashruucan aad u raadinayay. Markaas sheekha waxaan ka weydiisan doonaa insha Allah qaabkuu ku keentay drip irrigationkaas, si aan maaragtay u hirgelino mashruucinaas maalmahan aan ku mashquulsanahay. Saad arkaysaan, xaggan waa basashii. Dadka aan basasha garanaynoo, waa tan basashii oo xaggaas ayaa maaragteedana laga soo gurayaa. Qaybtan saan tamaadka saan soo dhex soconay, tamaadka uun baan soo dhex galnay qaybtii basasha, maasha Allah. Waxaana ku dhan maaha wax shakhsi iska leeyahay, wax dowlad leedahay, wax dan gaara laga leeyahay maaha, saaxiibayaal.
Waa wax loo hayo aytaamta amba agoonta ee maaragtay inay iskuulkooga iyo waxbarashadooda oo weliba halkan ay ka dhex dhigtaan. Sidaan loo sheegay, arday ka baxday meeshan hoygan agoonta ayaa maaragtay hadda dugsiyo ka dhigta Afdam iyo magaalooyinkii ay kasoo jeedeen. Marka saaxiibayaal, insha Allahu tacaala, anaguna waxaan iga codsanaya khaasatan channelkayga asxaabtayga xiran inaa maaragteedanay wax ugu yar hadday noqoto ducana aad kusoo darsataan, waayo waxaan wax cid iska leedahay maaha, wax qof iska leeyahay maaha, waa wax Ilaahay dartii loo sameynayo, waa shaqo Ilaahay dartii loo wado. Marka waxaan leeyahay ka warhaya. Saad arkaysaan solarkan ceelkan ayuu kiciyaa, ceel baa xagan jira, ceelkaasaa loogu talagalay. Waxaana ku dhan dar Ilaahay baa loo bixiyey, dadka ugu badan dar Ilaahay u bixiyeen. Markaas adiguna waxaa ku darsanaysid sheekha ustaadka Maxamed Macalin, lambarkiisa shaashadan isoo dhigi doonaa. Maxadanay farxadda agoomaha inaad ka qayb qaadataan. Anu waxaan kaleetan inaan maaragtay kaga qayb qaadanayo wax weeyaan inaan maaragtay ni soo gaarsiiyo amba nigu soo gudbiyo insha Allah. Ininkuna waxaad kaga qayb qaadanaysiin ducadiina iyo jeebkiinaba wixii aad ka bixin kartaan insha Allahu tacaala, iyo inaad soo booqataan waa laga maarmaan. Hadda waxaan koraynaa saaragsan dalag dalagtan waa dalag dalagtii kalluunka, kalluuna ku dhex jira godkan. Cabdiraxmaan, waxaad samaysaa caleentaha soo gogooyo, ku dhex tur, soo boodboodi, iska ilaali biyaha. Biyahan ayaa maaragteedana ku socda. Markaas labadan barkadood waa laba barkadood aad u waaweyn. Markaas kalluunku wuu soo bixbixi doonaa ayr ayr. Caleentaas marka loogu daadiyo kale ayuu soo bixi doonaa siduu caleentaa u gurto. Siiba caleentaas maaha, tan kale ayuu sheekhu maalin aan u imiday ugu gurayay. Aw, waa kaas kalluunku soo boodboodayaa. Caleentan oo yar oo kale tan uu cunaa waan jeclahay. Caleentaas baan u daadinaynaa, kadibna waxaan ka arki doonaa insha Allahu tacaala dushaas. Basal baa loogu tuuray xataa. Waad arkaysaan, in yar kadib waxaad arkaysaan kalluunkiioo isku dayaya inuu qaato. Caleentii aan ku tuurnay ayuu isku dayi doonaa inuu qaato oo cuno. Waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka saaxiibayaal. Caleentaas eega, waa ka, maasha Allah, maasha Allah. Waxay ku tusaysaa in dhulkeena laga hirgelin karo mashruuc kastoo madaxaaga kusoo dhaca, wax kasta lagu beeri karo, wax kastana laga qaban karo insha Allah. Khayr baan ii rajeynaya. Hadda waxaan ka gaari doonaa afturkii oo noo diyaara, waa agoomahaas loo afturi doonaa, sida loo sharaxay, sida loo duubayo, sida loo maaragtay inay loo wada farxayo ayaan insha Allahu tacaala lasoo farxi doonaa. Intaan ku sugannahay Dirdhabana waxaan ku dadaalaynaa inaan mararka qaar aan kasoo qayb galno, mar walbana loo yeero insha Allah, ajiibno. Waad arkaysaan beertu waa taas, waa basashii, waa timaadkii, waa qajidii, waa babaydii, waa liintii, wax walba u dhammaystiran yihiin. Adiguna saaxiib, maxaa kaga qayb qaadanaysaa khayrkan inta leeg insha Allahu tacaala? Qaybta commentiga noogu sheeg ducadaada iyo wax walba. Bye bye. Saaxiibayaal, saad arkaysaan hadda waxaan soo gaarnay qaybtii looda oo maaragteedana 11 dibi ayaa maaragteedana laga sheegay inay xagan ku xiraysan yihiin. Waa kuwaas silaayo halkaas isdaba jooga. Maasha Allah. Asalaamu calaykum. Qaybtaana waa qaybtii maaragteeda cuntadooda loo dhigay, bar maxay daheen, balkii iyo waxyaabihii kala duwanaa, cawskii. Maasha Allah. Waxaa la ii sheegay loodanna in ay leeyihiin agoomuhu oo loogu talagalay ardaydaas meesha ku xiran, ku xiraysan, wax ka barta, inay maaragteeda inay hadhow tore iyaka dib loogu maalgeliyo. Xataa xaggan adhi baa ku xiraysan, dhowr neef ilaa adhi yar oo iskaga xiraysan. Adhigana sidoo kale iyagana waxaa loo qalaa ardayda ka dhigata. Bal waxaan isla aragno adhigana, waxaan isla aragno saaxiibayaal. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa kuwa adhiguna. Ustaadka mar hore aan waraysigii hore aan ka qaadnay wuxuu noo sheegay in
Dadku Ilaahay dartii ugu keenaan xoolaha oo lacag inay hoos u iibsado ma yaraadaane, waxay badankoogu sameeyaan neefaf bay keenaan oo halkan kusoo biiriyaan si maaragtay inay loogu daro xeradan maxay dhahane ardayda. Khayr badan baan iiri jeenayaa saaxiibayaal namarsha.
الله أكبر، الله أكبر.
300 oo agoon la afuranay. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. وين دعاء lagu ducaysto marka la afurto. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Jawigu uu xasilay, uu degay, maasha Allah. Saad arkaysaan waana afurnay. Khayr badan baan rajaynaynaa. Muuqaalkana meel sare gaarsiiya.